Bismillahi Raxmaani Raxiim. Haddii aad baratay functions basically, aan sameyno function challenge. Adi isku day, videoga jooji, kadibna isku day inaad sameysid. Markaad sameysid kadibna markaa videoga dhaqaaji, aan wada sameyno. Marka challenge-ga koowaad, samee function la yiraahdo get Celsius, kaas oo qaata heer kuleylka Fahrenheit sida argument. Functionka magaciisa kana u bixinaysaa, argumentigana waxaad gelinaysaa Fahrenheit, kadibna soo celinaya heer kuleylka. Dhibco dheeri haddii aad isticmaashid arrow function aad bay u fiican tahay, laakiin waxa rabto isticmaal. Hadhowdii natiijada la filayan waxaa weeye consoleka markii oo functionka looga yeero get Celsius oo loo baaso argumenti alaala argumentigii la rabo, 32 kale haddii loo baaso meesha Fahrenheit, waxa ay ku noqonaysaa eber. Waxaad isticmaashaa natiijada ka dhigi kartaa mid qurux badan adigoo gelinaya string. Waxaad isticmaalaysaa backtick. Waxaad sidoo kale isticmaalaysaa hex code, codekaas oo u taagan calaamadda oo degree oo kale. Codekan wuxuu u taagan yahay calaamadda degree, iyo waxaa kaloo raacinaysaa C oo kale si aad u muujiso Celsius. Markaas Celsiuska helaysaa. Kaba soo qaad waxaad sameynaysaa tusaale ahaan markaad codeka aad dhistid ayaa console logga waxaad ku daabacaysaa heerkulku waa, kadib adoo isticmaalaya backtick, kadibna waxaa u yeeraysaa functionka aad samaysay oo get Celsius, kadibna 32 u baasaysaa iyo tirada rabtid. Markii consoleka marka waa inuu heerkulku waa uu kusoo saaraa 0 degree. Degreegaasna micnihii waxaa ku keenaya hexadecimalkaas aad isticmaashay oo aad gadaal ka raacsiisay. Okay, marka meeshan waxaan idinku haynaa tilmaan caawin ah. Tilmaantaas micnihii waa formulka oo Fahrenheit lagu bedelo Celsius. Marka u bedeleyso waxaa isticmaalaysaa Fahrenheit-ka oo laga jaray 32, kadibna lagu dhuftay 5 oo loo qaybiyey 9. Micnihii ka jar 32 heerkulka Fahrenheit, kadibna ku dhufo kala jarka hormaraya, waa inaad parenthesis gelisaa, kadibna waxaad ku dhufataa 5. Wixii kuu soo baxa kadib waxaa u qaybisaa 9. Markaas qaab noocaasa ayay u dhismaysaa. Marka challenge-ga koowaad, adigu akhri tartiib, kadibna samee functionka la yiraahdo get Celsius, kaas oo qaata heerkulka Fahrenheit oo argument parenthesiska uu gelaya. Markaas kadibna kuu soo celinaya, waa inuu kuu soo celiyaa functionkaasu Celsius. Waxaad abuureysaa functionka dhexdiisa ee variable. Dhibcaha heerka ah ku qor hal sadar arrow. Haddii micnihii aad arrow ahaan u samayn kartidna adi le waaye, haddii kale function ahaan u samayn kartidna adiga waaye. Tanna marka waxaad natiijada ka dhigi kartaa mid qurux badan, haddii aada ka dhigayna adiga waaye, laakiin muhiimadda inaad natiijada soo saartid weeye oo u qormaysa. Markaad consoleka oo kale aad ku daabacaysid console.log, kadibna waxaa isticmaalaysaa backtick template si oo aad kulli u yeertid Java iyo qoraalba, string iyo Java u isticmaashid. Heerkulku waa, kadibna inta functionkaagii waa uga yeeraysaa annagoo u baasnay 32, iyo gadaalna waxaan kasii raacsiinay calaamada hexadecimal si ay calaamada degreegu inoogu soo baxdo. Marka videoga pause, iska jooji, Kadibna isku day inaad sameysid challenge-ga koowaad. Okay, marka aan wada sameyn challenge-ga koowaad. Okay, maxaana lagu dhahay? Functionkan samee. Okay, tallaabada koowaad functionka aan sameyn maxaa la dhahaa? Get Celsius. Okay, functionka maxaa la dhahaa? Get Celsius. Kadibna maxaan u baasaa? Fahrenheit. Wuxuu qaadanayaa parameter of Fahrenheit. Markaas kadibna functionka dhexdiisa waxaa ku sameyneynaa Celsius, kaas oo la mid ah formulkii layna siiyey. Formulka marka wuxuu noqonayaa inaan isticmaalo laba bracket si aan u kala saaro. Kow, Fahrenheit-ka inaan ka jaro 32, kadibna aan ku dhufto 5, kadibna dhammaantiis aan u qaybiyo 9. Okay, intaa markaan sameeyo ayaa waxaan leeyahay markaas return. Markaas waxaa ii soo celinaysaa, waxaan isticmaalayaa methodka Math.round oo aan u baasayo dhexdeeda Celsius. Okay, formulkiis saasaa u dhis. Marka sidaasa u dhiso, waxaan rabaa inaan consoleka u yeero. Waxaan leeyahay console.log. Markaas kadibna waxaa isticmaalayaa backtick si aan dhammaan wada isticmaalo string iyo JavaScript. Waxaan leeyahay heer kulku waa, markaasaan waxaan inta uga dhex yeerayaa functionkan aan sameynay, get Celsius, kadibna waxaa u baasayaa 32. Markaas kadib ayaa waxaan raacinayaa hex codekan copy dheh si uu calaamada degree noogu sameeyo, siina sii raacsi. Okay, save markaa dhacdo, waxaa noo soo baxay heer kulku waa 0 degree. Haddii 32da aan ka bedelo oo aan wax kale u baxsan, koo soo qaad 64 oo kale haddaa u baasno, aan save dhahno, markaa waxay noqonaysaa heer kulku waa 18 degree. Okay, markaas waxaa u qornay qaab oo function caadiya. Haddii aan u qorno qaab arrow function oo kale ah, kaba soo qaad, waxaan leeyahay const get Celsius one iska raacsi si aysan hadhowda error nagu keenin, because kana aan micnihii comment ahayn. Kadibna parenthesis waxaa u baasaa Fahrenheit, kadibna waxaad tidhaahdaa arrow, kadibna formulkii toos gudaha ku dhex samee sida kaas camal oo kale. Celsius wuxuu la mid yahay, waxaan isticmaalayaa parenthesis badan si formulka uu kow minuska ugu hormaro. Micnihii waxaa jira waxa la yiraahdo xuquuq. Xuquuqda koowaad waxaa iska leh in laga shaqeeyo midka oo parenthesiska ku jira. Markay calaamadaha bes noqotona way kala fadli badan yihiin. Ku dhufadoo kale waxaa lagu hormaraya u qaybida, ku dar iyo ka jartana waa ugu dambeynaya. Okay, Fahrenheit oo laga jaray 32 oo lagu dhuftay 5, Markaas kadibna loo qaybiyey sagaal sagaal. Okay, return ha ii soo celiyey Celsiuska anigoo isticmaalaya methodkan math.round. Okay, markaas kadibna kan iska koobiye meeshaan. Marka waxaa iisoo yeertaa functionka labaad oo kale. Inta waxaa ka dhigtaa 100. Save dheh. Kaasna saasuu nagu soo baxay. Marka isla functionka waxa uu qortay laba qaybood oo kale, mid function caadiya iyo mar oo aad isticmaashay arrow function. Marka problemkii kuwaad sidaasaan ku xalinay. Okay, waxaan haysanaa markaana challenge kale ama caqabad kale. Challengegan kalena wuxuu ku leeyahay samee arrow function. Markaan arrow function aad sameynaysaa, arrow functionka waxaa la yidhaahdaa magaciisa min max, kaas oo qaata array ku kooban tirooyin. Gudaha oo parameterka array gelinaysaa ama arr oo kale usoo gaabi, kadibna soo celinayo object. Arrayga dhexdiisa wuxuu soo celinaya object tirada ugu yar min iyo tirada ugu weyn. Wuxuu ku soo celinayaa min iyo max, tirada ugu weyn iyo tirada ugu yar. Okay, natiijada la filayo waxay noqonaysaa haddii kaba soo qaad functionkan looga yeero console.logga oo tiradan la geliyo, waxaa ku soo baxaya in oo midka ugu yar oo hal yahay, midka ugu weynna uu shan yahay. Tilmaan caawin ah. Okay, tilmaanta marka waxaad isticmaali kartaa labadan method, math lagu dhuftay dot min iyo math.max, si aad u hesho tirada ugu yar iyo tirada ugu weyn. Okay, waxaad kaloo isticmaali kartaa split operator oo hore oo soo aragnay oo saddexda dhibcood, si aad arrayga ugu kala bixiso value kala duwan oo loo gudbiyo argumenti gaar ah, si micnihii argumenti fara badan oo loo geliyo. Markaas tusaale ahaan math.min haddii oo arraygaas dot dot faraha badan, wuxuu ku soo saarayaa tirada ugu yar. Math.maxna wuxuu ku soo saarayaa tirada ugu weyn. Okay, marka videoga iska jooji, caqabadana si fiican u akhri, samee arrow function la yiraahdo. Kadib marka arrow function samaysid, kaasoo parameter ku qaadanaya ee array arr, magaca rabta u bixi, laakiin array ku qaadanaya. Markaas kadibna ay ku soo celinaya min iyo max, tiro weyn iyo tiro yar. Tartiib u akhri, kadibna videoga pause iska dheh. Markaas tartiib intaas u akhri, markaas kadibna isku day inaa adigu aad samaysid. Markaasna aan wada sameyno. Okay, waxaan dhahaynaa markaa okay, challenge two oo kale haddii aan sameyno. Ko waxaa lanagu dhahay arrow function oo la yidhahdo min max same. Waxaa lahay const in min max, kadibna waxaan sameyneynaa arrow function. Okay, wuxuu noo soo celinaya array parameterka uu yahay, kadibna arrow. Okay, wuxuu noo soo celinayaa object oo ah min iyo max mid. Marka labadaas intaan ku sameyno, min wuxuu la mid yahay, waxaan isticmaalaynaa methodka math.min, kadibna intaa waxaa ugu yeeraynaa wixii array ah dhan.
Okay, waxaan fiirinayaa bal in uu shaqeynayo, micnihii min methodkan inuu shaqeynayo oo min ay iisoo baxdo tirada ugu yar. Waxaan leeyahay console.log. Intaan waxba soo celinba aan tijaabiyo inta aan min soo saaro, kadibna functionka banaanka ugu yar. Okay, min max, save. Aan tiro u baas, waxba un baasin. Okay, aan dhaho kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, marka tirada markaa u baasto halaa u yara, mogtahay? Haddaa 10 10 ka dhigto ka waran? 10, 20, 30, 40, 50 oo kale, kadibna aad save dhahdo, 10-aa u yar iman. Marka way inoo shaqaysay, ma u baahnin. Okay, naga tirtir. Marka tanna soo koobiyey, waxaad tirahdaa maxna wuxuu kala mid yahay meeshaan min max u bedel. Okay, kadibna wuxuu soo celinayaa, soo maaha, object oo min iyo max ah. Okay, return markaa dhahno, object noo soo celi min min. Okay, max max. Marka haddii lacala ka soo qaad keyga iyo objectiga, micnihii variableku isku ekaadaan, min min isku egyihiin, ma u baahna inaad qortid. Okay, marka saasna waa isku mid sidaad inaan qoro iyo haddaan qorinba waa isku mid. Okay, waxaan leenahay console dot functionkeena u yeer min max, kadibna waxaa u baastaa tirooyin fara badan oo wax badan u baas. Waxaa le iskaga qorqor in alaala intaa rabto oo tiro ah u baas. Kadib markaas save dhahdo, waa kaas. Min wuxuu kula mid noqonayaa 1, maxna wuxuu kula mid noqonayaa 16, 61 aa ugu weyn. Haddaan 100 dhaho meesha 61-ga, maxigi wuxuu isku bedelayaa 100. Haddaa halkoo kale u yar aan bedelo, 10 dhaho, markaas afar booska ugu yaraa gelaysa, afar ugu yar. Marka tirada muxuu ku soo saaray? Wuxuu ku soo saaray tirada u weyneyd iyo tirada u yareed, waa min iyo max. Marka challengegeeni intaas ayuu inoogu egyahay.